Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Mr. Haybe Academy. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo markaasi koorsadeeni markaasi Adobe Audition. Muuqaalkeena, saaxiibayaal, waxaynu diiradda ku saari doonaa oon markaasi si aanba qaadi doonaa koorsadeeni taxan ahayd, weliba muuqaalkii ama casharkii saddexaad ee kan ka horreeyey, maadaama casharkan casharkii yahay afaraad. Insha Allah muuqaalkeenan waxaynu ku baran doonaa, saaxiibayaal, oo aynu diiradda ku saari doonaa qaabka loo adeegsado waxa loo yaqaano denoise, yacni qaabka codka looga saaro shucaaca iyo waxyaabaha neefta iyo waxyaabahaas kala duwan. Waay, waxaan samayn doonaa markaa qaabkan denoise uga saarayno ayaan maanta intusi doonaa. Waay, ugu horreyn waxaan tegi doonaa marka codkeena ayaan dooran doonaa. Codkeena markaan saa u doorano, click garayno, effect ayaan dooran doonaa. Effect markaan doorano, halkan maxay noo yaalaa? Noise reduction. Noise reductionkaas ayaa waxaan baran doonaa qaabka markaasi loo adeegsado loogana markaasi shaqaysiiyo. Waay, marka ugu horreyn click markaa saa u siiso, ugu horreyn markaad click saa u siiso, tagno effect, aan doorano noise reduction. Kadib halkaa waxaan rabnay inaan doorano capture noise print, laakiin ma shaqeynayo. Sabab anaa idin tusaya xalka. Okay, halkan ayaan imanaynaa. Marka koowaad double click ayaan siin doonaa. Codku markay shaashadu cadaanka isku bedesho ayaan tegi doonaa effect. Kadib waxaan ka dooran doonaa noise reduction. Kadib waxaan ka dooran doonaa capture noise print. Okay ayaan oran doonaa. Waay, okay, marka aan saa u dhahno, waxaan ku noqon doonaa effect. Waxaan tegi doonaa markaa noise reduction. Kadib waxaan ka dooran doonaa noise production process ayaan ka dooran doonaa. Iminka halkan waxaad uga jeedaan in markaasi graph noo soo baxay. Haddaba graphka waxaa ka sarreeya waa wixii neef ku jirtay codka, soo kale waxaa ka hooseeyana waa isagii, laakiin waxaan rabnaa innaga graphka inuu ka hoos maro wax neeftoo dhanbe, inay graphka ay ka hoos marto ayaan doonaynaa. Marka siyaabo badan baa looga hoos marin karaa. Tusaalahaan imika sanoo kale aan idiin sheegay, labada giftin inta aan soo qabanay, aan kor keennay, uu hoos maray kan loo yaqaano markaa reduction, waan samayn karnaa. Sidoo kale waxaan samayn karnaa inaynu marka aynu noise productionka, noise capture aan ku darayno, aan ku apply garayno oo kale. Marka bal aan isla eegno. Marka koowaad aan apply ku dhahno kan, aan isla eegno marka.
Ku raaxayso muxaadarooyin cajiib ah.
You see codka imika inay wax badan iska bedeleen. Bal codka hore aan isla eegno marka. Kan hore aan double click soo siino. Okay, nooga eeg kii hore. Okay, waxaan samayn doonaa kan right click siin doonaa. Way, halkan ayaan double click siin doonaa. Marka kan hoostiisa ayaan double click siin doonaa xagga yara hoose. Kadib waxaan soo qaadan doonaa codkii originalka ayaan soo qaadi doonaa. Codka originalka ayaan soo qaadaynaa, double click. Kadib codka originalka aan soo qaadanaa. Waayahay, kadib bartan lessonka ayaan double click siin doonaa. Halkan ayaan haddaba daari doonaa codka.
Ku raaxayso muxaadarooyin.
Waa codkaan edit garayna weli. Okay, kii hore soo raadinaynaa marka, kii hore.
Dhegaysiga ay
Weli waa codkaan edit garaynay. Marka waxaan idinku tusayaa haddaba waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa marka, waxaan tegi doonaa qaybtan file explorerka, downloadka. Kadib halkan ayaan kasoo qaadan doonaa codkii. Codkii ayaan bartan kasoo qaadaynaa codkii. Okay, aan isla dhegeysana marka.
Ku raaxayso muxaadarooyin cajiib ah. Dhegaysiga
Marka waan filayaa inaad isbeddel badan uu ka muuqdo labada cod marka la isbarbar dhigo.
Qur-aanka kariimka ah.
Okay, you see in labada cod isbeddel badan ka muuqdo. Marka mar kasta oo aad cod edit garaynayso, processkan kuu sheegay waa inaad martaa, hadday denoise ka noqoto, haddii ay noqoto qaabka laysku leekaysiinayo waveskan codka iyo waxyaabo kaloo kala duwan. Marka qaabkaas ayaa marka denoiseka loo adeegsadaa. I hope inaad casharkan wax badan ka faa'iideen oo markaasi insha Allah aad sidoo kale inaad training garaysaan ayaan mar walbana aan idin xasuusinaya. Waayo xirfad markaad baranayso waa inaad training garaysaa. Haddii aana training garayn, waxa aad maanta daawanaysaa, muuqaalka aad daawanaysaa, waxba kama jiraan buu noqonaya hadhow. Intaan muuqaalkan muuqaalka kaga kulmi doono, hada bilow tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.